Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay khasaaraha ka dhashay weeraradii aroornimadii hore ee shalay kooxda Al-Shabaab kusoo qaaday fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid iyo Caanoole. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidamada iskaashanaya ay si adag uga hortageen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wararka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka ay kooxda kusoo qaaday Sabiid iyo Caanoole in looga dilay ilaa 18 xubnood, iyadoona dhankeeda sheegtay in ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ay ku dhinteen weerarka. Ciidanka qaranka oo ku jiray heegan buuxa iyo feejignaan sare ayaa si adag uga falceliyey weerarka, waxa ayna ku guuleysteen in ay fashiliyaan damaca maleeshiyaadka argagixisada iyo iskudaygoodii ahaa inay gudaha u galaan deegaanka intii uu dagaalku socday, waxaana looga dilay 18 ka mid ah kooxdaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sidoo kale si buuxda u bogaadisay geesinimada iyo dhabar adeyga ay muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee kooxda sida adag uga difaacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo uu kulamo la yeelan doono dhigiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan arrimo muhiim ah oo quseeya labada dal iyo gobolka guud ahaanba. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Geele ayaa kulankooda diiradda ku saari doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga dhaqaalaha, adkeynta amniga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha xagjirka ah, taageerada geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dal. Jabuuti ayaa door muuqda ka ciyaartay nabadeynta iyo taageerada Soomaaliya tan iyo burburkii dowladnimada, taas oo maanta sii xoojinaysa. Jabuuti ayaa martigelisay shirar badan oo dib u heshiisiin ah, waxa ayna qayb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyay weerar isdaba joog ah oo uu sheegay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Bayaan rasmi ah oo xisbigu soo saaray ayaa lagu sheegay in weeraradaas ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay in dowladda dhexe ay ciidamo diyaarado saaran u dirto dowlad goboleedka, iyadoo la sheegaya in cadowgii ummadda Soomaaliyeed ay kusoo dhawaanayaan magaalada Muqdisho. Xisbiga ayaa sidoo kale ka digay in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, isagoo sidoo kale sheegay in taasi ay keeni karto kala amni bax qaran, kalsooni darro iyo fursad ay ka faa'iidaystaan kooxaha diidan dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu xukuumadda dhexe ugu baaqay in ay ku raadiso wadahadal nabadeed xal kasta oo khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Waxa uuna xisbiga sheegay inaan xal lagu raadi karin qori caaradiisa iyo gacan ka hadal cid kasta oo ka aragti duwan dowladda dhexe. Xisbiga Himilo Qaran ayaa fariin toosa u diray hogaanka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ciidanka qaranka laga ilaaliyo in loo adeegsado ujeedooyinka siyaasadeed ama dana gaar ah, taas oo ay haddii ay dhacdo keeni karta khatar weyn oo amni iyo mid siyaasadeedba leh. Ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta fuliyo howlgal qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga, kaas oo ka dhacay deegaanada ku teedsan webiga jiinkiisa ee hoostaga degmada Jamaame gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo si gaar ah loogu beegsaday xarumo ay kooxda Al-Shabaab si qarsoodi ah uga howlgalaysay ayaa lagu burburiyey goobo ay kooxdaasi si sharci darro ah uga qaadi jirtay canshuuraha dad beeraley ah oo ku nool deegaanka. Sida ay sheegteen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan, ciidamada ayaa sidoo kale burburiyey doonyo yaryar oo kooxdaasi u adeegsan jirtay in ay si dhuumaaleysi ah uga gudbaan webiga si ay uga gudbaan dhanka kale ee deegaanka. Saraakiisha ayaa xusay in shacabka deegaanka ay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada, taasoo suuro gelisay in la helo xogta saxda ah ee keentay guusha howlgalka.
Puntland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya in aysan lahayn awood ay Puntland kaga soo furan karto markabka hubka sida oo dhowaan lagu qabtay xeebaha Puntland, kaasoo haatan baaritaan uu ku socdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa cambaariyay hanjabaad ka soo yeertay dowladda federaalka, isagoo sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay awoodda iyo xoogga ay sheeganayso inay ku wajahdo la dagaalanka argagixisada ee weli haysta Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud. Wasiirka warfaafinta waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay difaacayso markab hubsida oo looga shakisan yahay inuu xiri la leeyahay kooxaha argagixisada Daacish, isagoo wasiirku sheegay inay tahay wax lala yaabo in dowladda federaalka Soomaaliya sheegato markabkaasi sida badeecadaha. Ugu dambeyntii, Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa dalbatay in Mareykanka uu ka tanaasulo dhammaan hubkiisa nukliyeerka. Ilhaan waxay hadalkan ka jeedisay iyadoo ka qaybgalaysay xuska sanad guuradii 80aad ee duqeymihii nukliyeerka ahaa ee lagu qaaday magaalooyinka Hiroshima iyo sidoo kale taba Nagasaki. Xildhibaanada ayaa ka hadashay fadhiga aqalka wakiilada, iyadoo nagu baaqday Mareykanka in uu taageero heshiiska mamnuucidda hubka nukliyeerka. Ilhaan waxa ay digniin ka bixisay khatarta joogtada ah ee hubka nukliyeerka, waxayna intaasi hadalkeeda ku dartay in Mareykanku hoggaan u noqdo dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu baabi'iyo hubkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.